Sida dareenkaagu maadaama kulankaaga ugu horreeyey aad galabta badisay, 5-2na aad ku garaacdeen degmadii Axmed Macalin Haaruun?
Marka hore dareenkayga lama soo koobi karo, waa alxamdulilah. Waajibaadka waxaan odhan karnaa waxaas kale macallimiinteeda ugu horeeya macallin Maxamed Ibraahim. Waan faraxsanay aad iyo aad. Kulankaygii hore dhaawac ayaan hayn, kulanka labaad ayaanu ka soo kabannay oo guusha aan u sababayna annagu, alxamdulilah. Taageerayaashana waxaan leenahay halkaa iyo halka sii sareysaba waa idinla reetayna.
Mubaarak, galabta kulankan 5-2da aad ku badiseen, laba ka mida goolashaasi ayaad dhalisay. Maxay labadaa gool kaaga dhignaayeen?
Wallaahi kulankii hore inkastoon fadhiyey, kulankan aan ciyaaray, alxamdulilah, labada gool waxay saacidayaan inaan isa soo saarnay oon degmadeedana. Labada gool waxaan u hadiyeynayaa hooyada macaan oo iga daawanaysa TV-ga.
26-ka Juun kulanka ugu dambeeya aad ciyaari doontaan wareegga guruubada ee Group A, maxaa kaaga qorshaysan maadaamaad galabta laba kulan dhalisay? Balse ma kuu qorshaysan tahay inaad u tartanto gooldhalinta koobka degmooyinka caasimadda Hargeysa?
Insha Allah, insha Allah, way qorshaysantay inoo tartamo. Kulankaana waanu suganaa. Waajibaadkan awal koobka waanu ka qaadnay 26-ka Juun, iminkana waanu suganaa insha Allah inaanu ka guulaysano oo goolashana halkaa kasii wada insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.